Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu karaahiyati taswiiji zunaati. Wuu baab yahay kohsiga la kohsado in la guursado ragga zunaadda ah ee zinaystee macsiyada ee faaxishada ku dhaca. Maadaama uu ka soo hadlay dumarkii, raggiiba u gudbay sheekhu. Akhbarana Cubaydillahi bnu Saciid Abu Qudaamata Sarakhsiyu qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can abiihi Abu Saciid Kaysaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can اnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: tunkaxu annisaau, dumarka la guursadaa waaqic ahaan iyo dhaqan ahaan, aadamuhu waaqicooda marka la fiiriyo curfigooda, liarbacin, afar xalaal loo guursadaa: limaaliha, maalkeeda loo guursadaa, walixasabiha, sharafteeda iyo nasabkeeda loo guursadaa, walijamaaliha, quruxdeeda, walidiinaha iyo diinkeeda iyo alla ka cabsigeeda. Fadfar, ku guulayso, ku liibaan buuri nabigu sal slam, bidaati diini, midda diinta u saaxiibka, gabadha diinta leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan ee Rabbi taqaan. Taribad yadaaka, gacmahaadu ha faqiirtoobeen ama ha dhul dhaceen. Marka wuxuu ka rabaa, maadaama la yidhi daatudiin gabdhaha kaga dadaal, ee ragguna waa la mid, ragguna waa la mid weeye. Wixii maa habata muxuu ahaay lilinaati aw lilnisaai yahbutu tabcan lilrijaal, waa isku mid xukunka sharciga, rag iyo dumarba waa khuseeya. Allahuma daliil khaas oo takhsiisa inuu yimaadaba mooye, saasuu u jeedaa. Xadiidkii hore markan buu hadda daba taagan yahay oo baab gooni u guntay, maadaama xasabkii iyo jamaalkii iyo diinta la sheegay. Marka zaanigu waa diin fiican ma laha wey, zaanigu ama zaaniyadu diin fiican ma laha. Marka saasuu sheekhu marka u keenay xadiidka. Baabun ayu nisaa'i khayr, dumarku kuwee u khayr badan, dumar la guursado teebaa u wanaagsan. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Leyt bnu Sacdin can ibni Cajlaan Muxamed can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qiila lirasuuli illah, rasuulka Ilaahi waxaa lagu yidhi: ayu nisaa'i khayrun, dumarku, nabi Allow, dumar yaa u khayr badan xagga guurka? Qaala subanu wuxuu yihi: allatii, haweenayda, tasuruhu, farax gelinaysa, idaa nadara, markuu fiiriyo, sida Ilaahay u caabudaysa iyo reerkeeda u maamulan u dhaqanaysa iyo qaabka iyadu muxuuha nafteeda u hagaajisaba waa ku farxaya. Wa tutiicuhu, way adeecaysaa, idaa amara, markuu amro, shay aan macsiyo ahayn hadduu faro sidaa yeel yidhaahdaan hadal ku soo celin mayso. Walaa tukhaalifu, ku khilaafi mayso, fii nafsiha, nafteeda, walaa maaliha, maalkeedana, bimaa yakrahu, wuxuu kohonayo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wataxfaduhu fii nafsiha waa maaliha mima yakrah baa ku yimid. Xadiidku xadiid saxiixa weeye. Ibnu Cajlaan baa xoogow la duraa. Ibnu Cajlaan waxaa iskaga darmaday axaadiiu abiihi can Abi Hurayrata wa axaadiiu Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata iyo axaadiis uu toos oga qaadan jiray Maqburi can abiihi can Abi Hurayra, oo marna haddee Saciid Almaqburi can abi Hurayra wax ku wariyaa, marna waasidada aabbahu ridaa. Marka axaadiistaasaas kaga darmatay oo lagu eedeeyay, laakiin xadiidkan mutaabacaad baa jira. Ibnu Cajlaan waxaa mutaabaceeyey Ibn Abi Dhi'b can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata cinda Ibn Abi Xaatim. Saciid Almaqburi laftirkiisu waxaa mutaabaceeyey Cajlaan oo Muxamed aabihii ah, Cajlaan mowla Faatima binti Cutba cinda Axmedin fii musnadihi. Waxaa kaloo asaga Ibnu Cajlaana mutaabacaynaya Abu Macshar Najiix ibn Cabdiraxmaankii daciifka ahaa xadiidku cinda Tayaalisi. Xadiidkuna shawaahid fara badan buli, waana xadiid saxiixa. Haweenayda marka dumarka la guursado waxaa u khayr badan weeye dumarka markaad fiiriso aad ku farxayso, waad ku farxi qaabkii guriga u dhaqanayso, qaabka Ilaahay u caabudayso, say u asturan tahay, u wanaagsan tahay. Wa tutiicu idaa amara walaa tukhaalifu fii nafsiha wamaaliha walaa maaliha bimaa yakrah. Maalkeeda iyo nafteeda ilaalinteedana wuxuu ka hoda la iman mayso. Haddee waa ruux wanaagsan oo saalixa, markaasi waa ruux u khayr badnaa. Baabulmar'ati asaalixa. Oday Soomaaliyeed baa la yidhi dumarteebaa u wanaagsan, markaasuu yidhi midda hambadaada aan kugu soo celisa hadalkaadana yeeshaa u qiimo badan buuri. Waagi hore dee shiid baa iska jiraan umalayn. Wuxuu yidhi haweenayda danaysa adiga noloshaada, ee ninkeeda danaysa noloshiisa, hadalkaadana yeeshaa u qiimo badan buuri. Haweenayda hambadaada kugu soo celisa hadalkaadana yeesha, bimacnaa duqaydu haddee waagi hore carruurta iyo martida iyo dadka unbaa wax la siin jira, odaygu in laiska iloobaa laga yaaba. Wixii loo keenana.
Haddii wuuba soo celi intuu laba goor fudhaalka darsadu dhihi waa soo riixahaya. Marka islaantu waa inay tahay islaan daryeelaysa oo danaynaysa ninkeeda noloshiisa iyo ay kugu soo celisa hambaduu leh. Marka hadalkana ay yeesho. Intaa un baa dareemiyi u dana ayaga u malinhaya, wixii kale xisaabaha kale kuma fiicnaba. Baabulmar'ati saalixa, haweenayda wanaagsan buu u baab yahay iyo fadligay leedahay. Akhbaranaa Muxamed bn Cabdillahi bn Yaziid Almuqri qaala xadaana abi aabihi Cabdullahi bn Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri Almaki qaala xadaanaa Xaywatu bnu Shurayx wadakara, wuxuu sheegay Cabdullahi bnu Yaziid, wuxuu sheegay aakhara, mid labaad buu sheegay weeye maca Xaywa. Ninkaa labaad waa Ibnu Lahiica weeye. Oo Axmed baa ku wariyay fii musnadihi: xadaanaa Xaywat bnu Shurayxin wabnu Lahiicata qaala akhbarnaa Shuraxbiil ibnu Shariik. Sidaasay Axmed ku wariyaa. Shaarixu markuu meelaha maraya waxaan u malayn buu yidha hebel inuu yahay, mana caswiyo sanad, mana sheegay masdarka uu aharku ku jiro, iskuma dhiba hawshaas. Alimaam Axmed bin Xambal 6567 raqamka ah, 6567 ayaa wuxuu ku yidhaahdaa: xadaana Abu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Xaywat bnu Shurayxin wabnu Lahicata qaala xadaanaa Shuraxbiil ibnu Shariik. Sidaasuu ku wariya. Marka ninka mubhamka ah ee Nasaa-i uu geynayo waa Ibnu Lahiica, Cabdullahi ibnu Lahicata Almisri Alifriqi, oo agtiisa daciifka ah. Qaala waxay dhn labadaa wadaad: akhbaranaa Shuraxbiil ibnu Shariik ayaa noo waramay. Shuraxbiil ibnu Shariik waxaa mutaabiciyay laftirkiisu Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancum Alifriqi cinda Ibni Maaja, saynu ku soo maray. Annahu wadaadkaas samica, wuxuu maqlay Abaa Cabdiraxmaan Alxubuliya wasmuhu Cabdullah bn Yaziid yuxadisu, asagoo xadiid ka tabinaya, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina addunya, adduunyadu, kullahaa dhammaanteed, mataacun, waa bidhbidh weeye, ama waa dhalanteed, ama waa raaxaysi iyo xoogow nasasho ah wey. Qul mataacu dunya qaliil. Wa khayru mataaci dunya, adduunyada bidhbidhkeeda iyo raaxadeeda iyo dheefteedana waxaa u khayr badan almar'atu asaalixa, haweeneyda wanaagsan. Xadiidka laftirkiisa Muslim baa wariyahadi min ariiqi Ibni Numayr can Cabdillahi bni Yaziid Almuqri. Nasaa-i asagu can ariiqi Muxamed bni Cabdillaahi can abiihi buu ka wariyey. Marka Muslim iyo hadda Nasaa-i waa isku sanad, waxaa u dhexeeya keliya sheekha. Sheekha Muslim waa Ibnu Numayr, sheekha Nasaa-ina waa Muxamed bni Cabdillahi bni Yaziid can abiihi. Ayib, aabbahaasuu Muslim ku soo dhacahaya. Ibnu Maajna min ariiqin ukhra buu ku wariya 1855. Bazaar baa isna wariya, Abu Cawaanana waa wariya. Xadiid saxiixa weeye. Waxay culamadu xadiidkan ka qaateen sida uu ka hadlay wadaadka muxuu ahaa Sharafudiin Aiibi. Waxay ka hadleen inay tilmaameen adduunyadu dhammaanteed waa mataac iyo dheef weeye iyo xoogow bidhbidh ah oon daa'imaynin. Bidhbidhkaasna waxaa u khayr badan haweeney saalixa ah. Waxaa laga fahmay yidhaha haddaysan saalixa ahayn inay fidno iyo shar tahay. Almar'a saalixa la garay, laakiin haddaysan saalixa ahayn waa musiibo iyo fitno. Saa darteed buu nabigu yidhi: ummadayda fitno oga daran dumarka ogama tegin. Waa dumarkan wanaagsanayn baa loo jeedaa. Baabulmar'ati alkhayraa'i, haweenayda masayrayda ah ee hinaaska badan ee hawsheeda in markaasi guurkeeda la iska ilaaliyo ujeedaa Nasaa'i. Oo haddii lagu yaqaano reerka qaarkood, dadka qaarkood inay muxuu ahaaye buuf qabaan oo ay xoogo madax fudud yihiin oo tooday masayrtan raggaba ay baabi'ini, in marka horeba la iska ilaaliyo oo laga waregeystay intii la kari karo. Taasuu ka hadlaya imaamku. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi Almaazini qala akhbarana Xamaad ibnu Salamata can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxata Alansari can Anas bni Malik. Waa awowgii wey, Cabdullahi bn Abi Talxata iyo Anas baa isku hooye ah. Isxaaq marka waxaa loo yahay adeer baan ujeeda, caf, adeer baa loo yahay. Qaala wuxuu yihi Anas: qaaluu, waxay dhaheen Ansaar ama uu Sulaym waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa tazawaju, tatasawaju baa bacdu nusa qoraya, waana sax, labada taaood mid baa laiska gooya mararka qaar. Alaa tatasawaju, maad ka guursatay, nabi Allow, min nisaa'i alansaar, ansaar dumarkeeda? Carabaha kale qoys walba gabadh baad ka guursatay, ansaar maad la xidhiidid, nabi Allow? Qaala nabi wuxuu yihi: ina fiihim, ay fii nisaa'i alansaar aw fi lansaari, laghayratan, hinaas iyo masayr baa ku jira, shadiidatan, daran. Marka sidaas yaa xadiidkan ku yimid. Riwaayo uu leeyahy cinda Ibni Xibbaanna waxaaba ku yimaada: wa ina fii acyunihim shay-a, indhahoodana waxbaa ku jira. Xadiidkani marka wadaadka muxaqiqa waxaad moodaa inuu daciifinhayo, inuu daciifinhayaad moodaa.
Marka cilal buu soo guuriyey, cilalkaasna waxaan u malaynhayaa inaysan cilla xadiidka dhaawacaysa aysan ahayn. Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi oo xadiidka cileeyey, xukumayna inuu mursal yahay ayaa jira, oo Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurca intii la weydiiyey xadiidka, xadiidku madaarkiisu ku dulwara waa calaa Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salama ay ardadu isku khilaafeen. Riwaayada hadda aynu hayno waa riwaayat Nadar ibnu Shumayl can Xamaad can Isxaaq can Anas, qaaluu ya rasuul Allah ama qiila lirasuuli illah. Labada riwaayaba way jiraan. Sidaasi uu Nadar ku wariyey can Xamaad. Waxaa kaloo ku raacay Bishr ibnu Sariy can Xamaad ibnu Salama can Anasin ana Uma Sulaymin qaalat lilnabiy. Oo hadda Anas wuxuu ku yihi qaaluu, ruuxii nabiga weydiiye su-aasha keenay muusan sheegin. Riwaayada laakiin Bishr ibnu Sariy can Xamaad ibnu Salama can Isxaaq ibn Abi Cabdillahi ibni Cabdillahi bn Abi Talxata can Anasin ana Uma Sulaym, saasay u caddaysay. Riwaayada iyadu marka way jirtaay, waa riwaaya iyaduna xoog badan. Waxaa sidaasoo kale ku wariya Yaziid bn Haruun Alwasiti can Xamaad ibnu Salama. Wuxuu asagu laakiin ka dhigo meesha Isxaaq geliyey ninay Isxaaq walaala yihiin oo leedahay Ismaaciil ibni Cabdillahi bn Abi Talxa, oo asagoo nin hiqa ah, can Ismaaciil bn Abi Talxata can Anas bni Malikin, Ismaaciil bn Cabdillahi bn Abi Talxata can Anas bni Malikin ana Uma Sulaym. Marka saddexdaa ariiqba saasay ku socdaan. Saddexdaa ariiqba xadidka waxay u rafciyeen can Isxaaq aw Ismaaciil can Anasin ana rasuul Allah ama ana Uma Sulaym. Laakiin saddexdoodaaba waxaa khilaafay, saddexdooda waxaa khilaafay wadaadka la yidhaahdo Muusa bn Ismaaciil Atabudaki, Abu Salama. Abu Salama khilaafay oo sida xadiidka wuxuu ka dhigay mursal, Xamaad ibnu Salama can Isxaaq ibni Cabdillahi bn Abi Talxata ana Uma Sulaymin buuri, ayaydiibuu saasuu u irsaaliyey. Dariiqa marka mursalka ah ee Abu Salama, Muusa Ismaaciil Atabudaki can Xamaad ibnu Salama can Isxaaq ana Uma Sulayma ayay rajaxaan Abu Zurcat Alraazi iyo Abu Xaatim Alraazi fii cilalihim, cilal Ibn Abi Xaatim, 1198 iyo 1261, labadaa meelood bay kaga hadlaan. Mar waxay yidhahdeen hada khata'un, oo xadiidkii mutasilkaa bay ka hadlaayaan, inamaa huwa can Bishr ibnu Sariy basay ka hadlaayaan, inamaa huwa can Xamaad ibnu Salamata can Isxaaq ana Uma Sulaymin qaala lilnabiy, waa mursal buu yihi Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcaba. Ariiqa ay rajaxdeen markay ka hadlayeen wuxuu yihi xadaanahu Abu Salamata can Xamaad ibnu Salama can Isxaaq ibn Abi Cabdillahi bn Cabdillahi bn ana Uma Sulaymin qaala lilnabiy, mursal, wahada asaxu buu yihi, sidaasuu xukumay. Marka in laga rajaxana sax maaha, Nasaa-i hawsha uma garaabin. Hadday Nadar ibnu Shumayl iyo iskhilaafeen Muusa Ismaaciil Atabudaki Abu Salama, laba raawi oo kale waxay xoojinayaan ariiqa wasliga bay xoojinayaan. Nasaa-i baana qadiyadda ku gar leh, waalcilmu cinda Allah. Qaaluu waxay yaa rasuulka ilaahi, alaa tatasawaju min nisaai alansaari? Qaala ina fiihim lagayratan shadiida. Waxaa ay leeyihiin hinaas iyo masayr, waa la kala masayr kululyahay. Dumar baaba hadda ragga laayaba beryahan dambe baalku khatar buu noqday oo Nairobi rag badan baa ku gacan galay, nin la gube iyo nin muxuu ahaay tori la geliye iyo nin muxuu ahaay si kale loola dagaalamaba. Nairobi dumarku masayrka xataa way kala qaataan. Marka aad lasku ilaaliyo, xerowga rabo inuu guursado oo inuu aad isu ilaaliyo. Baabu ibaaxati nadari qabla taswiij. Ibaaxatu nadari, fiirmada iyo daymada in la baneeyey dumarka layska eego ee qabla taswiiji, intaan la guursan ama guurka hortii. Akhbarana Cabdiraxmaan bn Ibrahim Duxaym Addimishqi alxaafid almufasir qala xadaana Marwan Mucaawiyat Alfazari qala xadana Yaziid wahuwa bnu Kaysaan Alyashkuri can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Abu Xaazimkii Salmt bnu Dinaar ahaa ma aha, waa Abu Xaazimkii Alashjaci, isaga inta badan Abu Hurayra wax ka qaata, saasuuna kubruhuna ku caday, Nasaa-i ku sharxay oo weliba kala saaray Abu Salamayaasha Abu Xaazimyadu kala duway. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala khaطba rajulu imra'ata min alansaar, nin baa wuxuu doonay haweenay ansaareed. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi: hal nadarta ilayha, ma iska egta gabadha, ma iska fiiris? Qaala wuxuu yihi: laa, nabi Allow, maanan fiirin. Nabi wuxuu ihi faamara, cafwan, wuxuu raawi, faamara wuxuu amray an yandura ilayha, inuu iska fiiriyo gabadha eego intaan la guursanin. Shaaficiduna waxay rajaxaan intaadan weli gabadha u sheegin qadiyadda inaad doonaysa inaad guursato ama reerkii aadan u tegin ama khabarku uusan bixin baad gabadha iska eegi.
Waxay yidhahdeen waxa layskaga eegahaya gabadha waxaa weye hadhow intaad uun aad moodda gabadh quruxsan inay tahay ama wanaagsan ama noocaad rabta ay tahay, inaad intaad moodda hadhowna aad isfahmi weydaan, alla ii qariyo iyo qaab kaley noqotay iyo saan mooday ma aha iyo reer la aasaasay dib in loo dumiyo ama isku dhac yimaado ama ifhaam darro hadhow ay soo baxaa la diidan yahay dheh. Marka si maslaxada loo xifaado ee mafsadadii gabadhu inay qalbi jabto isxumaysana ama suuqaba gayheel baa doonayo wuu ku qanci waayey, waa hawl halisa, ma og tahay hawsha iyadaa. Xataa raggii kale iman lahaa ee faylasha keensan lahaa ee araajada keensan lahaa baaba dib u noqonhaya. Marka gabadha si loo ilaaliyo ayada maslaxadeedii iyo adiga maslaxadaadii, waxaa weeyay dhaheen Shaaficiya, intaadan u sheeginba inaad doonaysa ama aadan warka u gudbinin reerkiiba, korkaa ka beeqaaqo. Markaad ku qanacday idoon kaa warqabin, markaa ishalwi oo isdhiib bay dheheen. Laakiin gabadhii inaan ku guursaarayo horta bal aan ku arku, kadibna kuguma qancin or iska tag, qalbi jab weeyay dheheen. Gabadhi munkasiray noqonaysaa. Midda kale warkaana suuqu galahayaa, suuq kaxidh baad gabadhi ku samaynaysa. Marka hawshaa marka Shaaficiyadu siday sheegeen war fiican wey, waa war aad u qiimo badan. Maxay? Maadaama xukunku uu yahay macquululmacna uu yahay, waa in xikmadiisa la raadiyay leeyihin. Akhbarana Moxamed Cabdilcaziiz ibn Abi Rizmata qaala xadaana Xafs bn Ghiyath annakhaciyu qaala xadaana Caasim ibn Sulaymaan alaxwal can Bakr bni Cabdillaahi almuzani can Mugiirata ibni Shucbata radi allahu tacaala canhu qaal: khatabtu mra'atan, haweeney baan doonay, calaa cahdi rasuulillahi, xilligii Nebi Maxamed sala allahu calayh waalih wasalam. Faqaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi: anadarta ilayha, ma iska egtay gabadha, Mugiirow? Qultu laa, nabi allow ma fiirinin baan idhi buuhi. Qaala wuxuu yidhi: fandur ilayha, eeg gabadha oo fiiri, fa inahu ajdaru, fiirmada iyo daymadaasaa ku habboon ama ku mudan, an yu'dama, in la iswaafajiyo, baynakumaa, dhexdiinna, inaad isfahantaan oo iswaafaqdaan oo isku qanacdaan, daymada ugu qiimo badan. Marka nabigu waa amray. Xadiidku marka madaaruhu waa calaa Caasim alaxwal. Xoguu cilaa lagu sheegay xadiidka, ciladiina wadaadkan ee muxaqiqa qaabka uu la tasarufay ma quruxsano. Horta Alxaafid Albusayri fii Zawaa'id Ibni Maaja xadiidka markuu keenay wuxuu yihi: isnaaduhu saxiix, isnaaduhu saxiix buu ihi. Dariiqan uu ku keenay, allahuma inta hore mooyeen. Madaaru lxadiidi waa calaa Caasim alaxwal wa calaa Thaabit ibni Aslam Albunani. Labadaa wadaad buu ku dul wareegaa, Caasim alaxwal, Caasim ibni Sulaymaan alaxwal iyo Thaabit ibni Aslam Albunani, kilaahumaa can Bakr ibni Cabdillaahi Almuzani bay ka wariyaan. Ruwaadda badankoodna waxay maraan raawigan hadda inoogu jira sanadkee ee Caasim ibnu Sulaymaan alaxwal bay maraan, can Bakr bni Cabdillaahi Almuzani can Almugiirata bni Shucba, sidaasay ku wariyaan. Sidaa uu Nasaa'i ku wariyay ayay ku wariyaan. Xufaadda ka hadlay oo dhanna dariiqan Nasaa'i maray bay rajaxaan. Waxaa keliya hadda iga khusaysa inaan baraarujiye keliya Daara Qudni cilalka iyo sunankiisa ayuu xadiidka kaga hadlay. Markuu kaga hadlay, wadaadda waxay ku wariyaan, ruwaadda xadidka waxay ku wariyaan marka dariiqa Thaabit la marayo, Thaabit can Anas bni Malik ana Almugiirata bna Shucba, Thaabit bn Asma Albunani can Anas bni Malikin ana Almugiirata bna Shucba. Dariiqaasuu daciifiyaa oo waa waham yidhaahdaa oo uu la dagaalamaa Daara Qudni fii sunanihi wa cilalihi. Wuxuuna xoojiyaa labadiisa kitaabba xoojiyaa dariiqa ah Thaabit ibn Aslam Albunani can Bakr bni Cabdillaahi Almuzani can ilmugiirata bni Shucba, oo siduu ku wariyey Saalim ah uu ku wariyey Caasim ah. Marka labada ariiqee Caasim can Bakr bni Cabdillaahi Almuzani can ilmugiira iyo Thaabit can Bakr can ilmugiira ah, labada ariiqba Nasaa'i wuu xoojiyaa, iyagaana maxfuud uu yidhaahdaa. Wuxuu la dagaalamaa uu waham ku xukumaa, marna uu khata yidhaahdaa, marna laysa bimaxfuudin uu yidhahdaa in xadiidka laga dhigo min xadiidi Thaabit can Anas bni Malik ana Almugiirata can ilmugiira. Waad fahanteen bay ila tahay. Wadaadaha marka dambe ee wadaadka muxaqiqa qolyahani waxay ka dhigeen, markay hawsha marhayeen, waxay ka dhigeen in Nasaa'i uu leeyahay xadiidku waaba mursal oo waxaa maxfuuda dariiqa Thaabit can Bakar ayaa maxfuuda, ana Almugiira oon can la dhihin ayaa muxuu ahay maxfuuday ka cabireen. Khata'na weeye. Marka haddii ugu noqoto marjaca ayaa dareemaysa. Intaa waxaa dheer, alimaam Abu Cawanata fii saxiixihi 4036 yaa wuxuu yidhi: fii samaaci Bakr min Almugiirata nadarun, fii samaaci Bakr min Almugiirata nadar.
Yacni Bakr bn Cabdillahi Almuzani inuu Muqiira wax ka maqlo far baa ku godan buuri, fartaasi ma tabarban. Daara Qudni baa la weydiiyey nafs alcilal. Marka xadiidka uu takhriijinhayaa la yidhi: "Hal samica Bakr bn Cabdillaahi Almuzani cala Almugiira?" Faqaala: "Nacam", wuu ka maqlay buuri. Marka sidaasuu Nasaa-i marahayaa cilalka 1260, 1260, mujaladka toddobaad, 137. Sunan Daara Qudni sidaysoo kale 3621, meelahaasuu ku faahfaahaya xadiid ku faahfaahsanya. Marka xadidku cila ma laha, waa xadiis saxiixa. Daara Qudni, cafwan, 3621, Daara Qudni sunankiisa, afan. Marka xadiidku macnahaasuu faa'iideeyo. Marka waxaa soo hadhay keliya fiqigiisi oo aad loogu dagaalamo. Xadiidka hore ee Abu Hurayrana wuxuu yihi: "Hal nadarta ilayha?" Laa, fa amarahu an yandura ilayha. Kana wuxuu yidhi: "Undur ilayha." Marka xadiidtan nadarka lagu sheegay axaadiis badan baa, xadiidkii Jaabir baa ku yimaado, axaadiis fara badan baa ku timaada. Culummadu waa isku khilaafeen. Jumhuurtu waxay u badan yihiin waxaa uun gabadha laga arkahayaa wejiga iyo inta gacmaha ah, wejiga iyo kafaynka laga arki, halkaasay mareen. Markii la yidhi waa xadiid mutlaq ah oo nabigu wuxuu yidhi "Undur ilayha", meel la uma xadidin, fiiri baa la yidhi. Itlaaqana wuxuu keenahayaa in gabadhu xubin walba oo jirkeeda ka mida la arki karo ama la fiirin karo. Itlaaqaas maxaad ku qaydeen baa la yidhi. Jumhuurtu waxay kaga jawaabeen waa min baab taqyiid الnasi aw alidlaaqi bilcurfi waalcaada. Cumuumka iyo naska caamka ah ama daliilka caamka iyo daliilka mutlaqaaba in la qaydo midka mutlaqa ama la khasi midka caamka ma banaana min hayri daliil. Waana masala ijmaaciya midda ayada. Laakiin waxay dhaheen daliilku wuxuu noqon karaa nas ama dilaalo kale oo min qiyaasin ila aakhirihi. Haddaba marka curfiga iyo caadada in lagu qaydo nusuusta ama lagu khaso cumuumaadka, weliba curfiga caadada muqaarinada ah lilkhitaabi, way bannaan tahay calaa ra'yi alusuuliyiin sida jumhuurta ay qabaan. Nabigu marka "Undur ilayha" gabadha markuu leeyahay, dumarka intii laga fiirin jiray oo ka fiiri wayay leeyihiin jumhuurtu. Wejigaa gabdhaha laga arkaa iyo muxuu ahaye cumaacumaha, wejigana quruxdeeda lagu garan bay leeyihiin. Gacmaha inta cumaacumahana waxaa laga garanaya cukurada gabadhu, muxuu ahaye hilibkeeda iyo muxuu ahaye cududeeda iyo qaabku yaa laga fahmaya. Intaasaa ku filan. Midda kale, xaaje iyo baahi ayaa loo baneeyey. Wixii xaaje iyo baahi loo baneeyana qadarkeeda lagu gaabsan. Ayib, halkaasay ayagu jumhuurtu marahaya. Wadaadda waxay leeyihiin, Axmed uu ka mid yahay iyo jamaaca min alfuqahaa, waxay leeyihiin waa gabadha waxaa laga eegahayaa maa yabduu haaliban, maa yadharu haaliban. Markay guriga joogto, dhar yaraysato, ay shaqadeeda qabsanayso, qoorta iyo inta timaha iyo muxuu ahaay intaa luqunta ah iyo gacmaha iyo lugaha, wixii muxuu ah lowyaha ka hooseeya, koobabka hoose iyo inahaasoo dumarku markay dhar yaraystaan muuqda unbaa laga arkay bay dheheen. Oo iyaguna waxay leeyihin caadadii curfigaa sidaa ah, caadadii curfiga ayaa sidaa ah. Wejigo iyo gacmuhu horaanba cawra ma ahayn bay dheheen. Ilan waa riwaaya can Axmed, waa cawriya ma aha. Marka wejiga gacmuhu horena cawra ma ahayn, wixii jirka kale marka la asturhayo, jilbaabka la saarahayo oo maa yabduu haaliban cinda tajarudi aw muxuu ahay ayaa loo jeedaabay dheh. Marka cinda almihna aw alibtidaa saasa iyaguna mareen, iyaguna curfigii caadada sidaa ay leeyihiin. Nin walba naska wuxuu ku qaydahaya, la aadahayaa muqayid aw mukhasis, curfi ama caada markaa muqaarina ahay. Daawud bn Cali Addaahiri iyo muxuu ahaay wadaadda dambe mutaahiriin oo yamaniyiin oo ku taga waxay leeyihiin jirkao dhan baa laga arki karaa, jirkao dhan baa laga arki karaa, laakiin meelahaasaad ugu dhuuman oo marka baqbaq iyo meel duleesho iyo baadgaadi mooyeen isoo hor fadhiista aan ku arkay adoo jirkaadu qaawan yahay, hawshu ma ahay dheh. Aduu madaahibta dhowrka ayaa ku jira. Sheekh Albani raxmat ullahi tacala asag wuxuu rajaxa ra'yiga daahiriyada iyo Daawud bn Cali Addaahiri buu xoojiyaa. Shawkaan laftirkiisa u iisha oo masale qaabkaa la yskugu hayo. Ayib, haweeneyda qortay kitaabka la yihahda Tacaamul Mara Almuslima maca Alajnabi, iyadoo waxay leedahay baxthi dheer ay leedahay, waxay leedahay dumarka haddii la arkahayo waxaa weeye isoo hor fadhiisa aan ku arkay meelay ku timid ma jirto, mana la ogolo. Ayib, haddaad wejiga iyo cumaacumaha wax ka badan gabadha ka arkayso, waa inaad uun sidii Jaabir u yeelay iyo Muqiire iyo Maxamed Maslame iyo aad markaa uun sheedda iyo si kalo iyadoo muxuu ahaayey dagan aad meelaha ka fiirsata mooyeene, isoo hor fadhiiso kadib timahda itus, timahaadu ma adagyihin, ma jareer baa mise tima bisaad leedahay, luquntaadu ma gaaban tahay mise waad luqun fidsan baad leedahay. Hawle ay wadaaddo wahaabiya 96-kii iyo 7-kii iyo ku aafaysnaayeen iyo 95-ki iyo. Ayib.
Wadaad baa reeslia waagaas gabadh buu shukaansaday, markaasaa laysfahmay, muxuu inaan ku arkaan rabaa. Wejigay bay gabadha tustay iyo kubabkeeda iyo maya iguma filla buui, waxaan arkaa inaad xijaabkan koroo dhan qaadto. Way iska boodday, guriga ka carartay. Isagoo keliga dhaban dhaban hayaa soo noqda. Waraaway gabadhi? Way carartay buui. Maxaad ku samaysay? Haddaan ku arkaan idhi undur ilayha baan isku ogeyni. Marka undur ilayha in la agaasimay u baahanta, undur ilayha agaasin bay u baahanta laftirkeedu. Haweeneyda markan baaxisada aad ba hawsha u naqdaysay, aad way noo caydhsatay. Laakiin xadiid Muqiira jiro oo tilmaamahaya in xataa haddii lagu heshiiyo hawshaa ay lagu heshiiyo gabadha aan ku arka lays odhan karo oo buu tilmaamay xadiidka Muqiira ibn Shucba. Si kastaba noqotay, masaladu wada baxdigaasa ku jira, aaraada midka idinla xoog badan idinku markaa mara. Baabu taswiiji fii shawaalin, shawaal in la guursado oo la guuriyo gabdhaha oo la dhiso inay sunno tahay ama bannaan tahay oysan wax dhiba lahayn. Jaahiliyada horaa marka bishii Shawaal necbayd in gabdhaha la dhiso ama la guuriyo. Aminkan ba inagu Soomaalidu weliba reemiyiga dhaqanku ku dambeeya, bel aan guryo la dhisin baa agtooda ka jira oo gabadhii la aroosahay iyo aan la aqal geynaynin. Bil waxaa jira aan waxba la isku meherinaynin. Maalmo waxaa jira geela aan la sancaynin oon la daaweynin. Maalmo waxaa jira ragga aan la taabanin oon bir la saarin ama la gubin. Waxyaaba noocaasoo caadada jaahili ah oo aminkanba iska dambeeya waa jiraan. Reer magaalka hawsha inay xogo ka bogsadeen baa moodaa, laakiin reer koonfureedka weli waxbaa ku dambeeya, reer Xamar weli waxbaa ku dambeeya. Ilaa aminkan meel walbay joogaan baashi ma hadhin, ma hadhin. Dukaamahan isli ku yaalla waxaad arkaysaa dhalo weyn oo ka lalooto oo biyobadeed ah. Waxaad arkaysaa meelay sabuul gelley ka lalaado, meel waxaad arkaysa ka lalaado, muxuu ahayey, ukun goray ay ka lalaado. Howlahaasoo dhan waa maxay? Waxay leeyihiin midka bacawga ee qumayga soo kalahay ee dukaanka dhaman lahaa ama ilaysan lahaa ishiisii iyo cawridiisa ha ku dhacdo, waxaa weyn ha fiiriyo, marka dukaankuna ha badbaaday leeyihiin. Aminkan caadada waa ku dambaysa. Qolyo iyagu sixir iyo balaaya ka daba wareegar weyba jiraan oo balag baalkii balagee dadka loo dhigi jiray aminkan dhigo, oday dharcado hadda dhex wareega meesha loo reer koonfureeda oo islii inta dukaamaha ka shaqaystaabaa jira. Ayib, waaba taqaanaan bay la tahay. Cabdiraxmaan bay qaraabayin, hala weydiiye. Baabu taswiiji fii shawaalin, Shawaal in la guuriye gabdhaha iyo inaan la guurin wixii ku yimid. Akhbarana Cubaydillahi bnu Saciid Abu Qudaamata Asarakhsiy qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Sufyaan ibni Saciid Athawri qaala xadaanii Ismaaciil ibnu Umayata Alumawi can Cabdillahi bni Curwa can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: tazawajanii rasuulu llah, rasuulka ilahi baa i guursaday, fii shawaalin, bishii soonfureed. Wa udkhiltu calayhi fii shawaal, waxaa lai gurigeeyey bishii Shawaal gudaheedi. Wa kaanat Caaisha, Caaisha waxayd waagii dambe markuu nabigu dhintay, tuxibu tii jecel an tudkhila inay dhisto ay gurigeyso nisaa'aha dumarkeeda, gabdhaha qaraabada ay yihiin iyo bay loo jeedaa ama eedooyinka ay u tahay iyo fii shawaalin, bisha Shawaal. Caaisha marka waxay odhan jirtay: fa ayu nisaa'ihi, dumarkii Nabi Maxamed teebaa kaanad ahayd axdaa mid dheef badan ama ayaan badan cindahu Nabi Maxamed agtiisa mini aniga, oo idinka Shawaal ka cararhaye, haweeney aniga nabigu iga jeclaa oo igaga khayr badnayd miyaa jirta wey. Idan Shawaal baan la guursaday, la gurigeeyey. Riwaayo kale xadiidku wabuniya wabanaa bi fi shawaal, wabanaa bi fi shawaalin. Marka bilaha Ilaahay waa isku mid weeye, mid shar wadata ama muxuu aan dhib badan midna ma jiro wey. Sharaysiga tashaa'umkii baa la diidan yahay iyo tatayurkii. Tashaa'um inaad wax iska baasaysato, sharci uusan baas ku sheegin, waa dhaqan aminkan babaaqi oo xun wey. Baabulkhidbati fi nikaax, doonidii buu baab yahay, guurka ma in wax la doono. Ayib, khidba doonidii waa dhaqan wanaagsan weeye oo aad u qiimo badan oo jaahiliga ahaa, islaamkuna uu sugay waagi dambe oo aan la diidin. Ayib, gabadha in ahalkeeda laga doono. Ayib, marka horena aad iska soo fiiriso adugu aad hawshaa soo dhamays, kadibna aad doontood aabbaheed iyo weligeedii ka doonto, waa dhaqan wanaagsan wey. Akhbaranii Cabdiraxmaan bn Maxamed bn Salaam Albaqdaadiy qaala xadaثana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith qaala samictu abi aabihi Cabdulwaarith ibn Saciid Al-Canbari qaala xadaثana Xuseyn Almucallimu, Xuseyn Almuadib waa la yihahda, Almuktib waa la yihahdaa, Almukatib waad maqlaysa. Marka waa Xuseyn bn Dakwaan, Xuseyn bn Dakwaan wey. Qaala xadathanii Cabdullahi bni Buraydata qaala xadathanii Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi anahu samica Faatimata binta Qays Alfihriya Almuhaajira, wa kaanat Faatima binta Qays waxay min almuhaajiraati aluwali, muhaajiraadkii hore ee waa hore islaamay ee soo hijrooday. Qaala waxay tiri gabadhaa Faatima binta Qaysa, waa inagii maalin dhaweyd soo marina qisadeedi, khatabanii Cabduraxmaan ibni Cawf baa isoo doonay fii nafarin maca nafarin min asxaabi Muxamed, jamaaco Asxaabta Nabi Maxamed ka miduuna ka mid ahaa oo gabadhii waa ku rabnaayi. Wa khatabanii rasul, rasuulkana wuxuu ii doonay asaguna calaa mawlaahu, addoonkiisi uu xoreeyey, calaa mawlaahu gacalkiisii Usaamata bna Zayd ahaa. Ayib, calaa ibni mawlaahu bay ka dhigan tahay. Mawlihiisa dhabta ahaa de waa Zayd bna Xaaritha. Zayd bna Xaarithana dee Usaamuu dhalay. Waqad kuntu waxaan ahaa xudidtu, waqad kuntu, waqad kunta ii dhigan aniga, kuntudaasaa fiican, ma aqaana waqad kunta meelay u socoto, ma soconayso. Waqad kuntu waxaan ahaa xudidtu mid loo sheegay baan ahaa, oo saxaabada qaarkood baa ii sheegeen, yaa ii sheegay ana rasul lah sal slam qaala inuu yidhi: man axabanii, ruuxii i jecel aniga, falyuxiba, ha jeclaado Usaamata bna Zayd. Idan hawsha qaacida horaan haye, nabigu inuu Usaama aad u jecel yahay, saxaabadana uu ku yidhi ninka aniga i jeclaanaya wiilkana ha jeclaado, ahlu khayr weeye. Falama kallamanii rasul rasulka markuu ila hadlo yidhi Usaame guurso, nimankan kale iska daayo, qultu waxaan idhi: amrii, aniga taladii, nabi Allow, biyadda gacantaada ku jirtaa, fa ankixnii, ii guuri, man shita, ciddaad doonto. Marka hore inay yar diiday oo waagii dambe ay ogolaatay ba riwaayo kale ku iman doonta. Markiiba maysan ku degdegin. Nabi Allow, ninku waa nin yar waana madow yahay bay hoosta ka qadaratay, oo nin aad u madow buu aabbihaan u ekayn. Aabbihii nin casoo quruxsan buu ahaa, oo weliba midabka reer Yurubka oo aan midabka Carbeedba lahayn buu ahaa. Marka asagu laakiin wuu madoobaa, inta ruux bini aadama madow yahay buu madoobaa. Waa inaga ku soo mar riwaayadii Abu Daawuud, kaana kalqaari, xagga midabka mooyeen aabbihii oo meesha taagan buu ahaa. Xagga muuqaalka iyo muxuu ahaayey habka iyo hoomaalkaba aabbihii buu ahaa, laakiin midabkii baa kala duwanaa, leanna hooyadii baa madoobeed, hooyadii midab ka raacay. Falama kallamanii rasul lah sal slam qultu amrii biyadika faankixnii man shi'ta. Faqaala nabig wuxuu uhi: intaliqii ilaa Ummi Shariikin. Waa xadiidka taqdiimi takhiir baa ku jira. Qisadii hore ee gabadhii inay ninkeeda kala tageen, kadibna nabiga ku cidda tirta uu yidhi cinda Ummi Shariik, kadibna uu Cabdullahi bn Maktuum u bedelay oo soo horraysay baa dib loo soo celiyey. Marka waa cawda ama waa rujuuc ilaa awal alqisa. Faqaala nabig wuxuu yihi markay uu furay Abi Xafs: intaliqii, tag, ilaa Ummi Shariikin, Ummi Shariik aad, gabadha ayada aad oo ku cidda tirso. Wa Ummu Shariikin imra'atun haniyat min alansaari, haweeney maalqabeen ahayd ama hodan ahayd bay ahayd oo ansaar ka cadiimatu nafaqati fii sabiili illah, waxbixinteeda iyo waxtarkeeda uu wenya jidka ilahay wax ku bixiso. Muslimiinta meel bay u gashay, xoolaheedii iyo hantideeda bay wax ugu qabatay, aad baa loo jeclaa. Gabdhaha muslimaadkale alaaminka hawsha waa ku baaqi. Dumar waxaa jira ragga ka qiimo badan waxtarka iyo muxuu ahay gurmadka iyo dadaalka ay bixinhayaan iyo wax yaray helaan say masaakiinta iyo agoonta iyo usaru shuhadaa iyo ay wax oga tarahayaan. Ilahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaanat waxay ahayd wey umu Shariik imra'a haniya ay ahayd min alansaari, cadiimat nafaqa ay cadiimat albadli waalcataa fii sabiili illah. Yanzilu calayhi waxaa ku degi jiray addiifaan, jamcu dayfin, dadka martida ah. Markay masaakiin yimaadaan oo dad marti ay yimaadaan, nabiga lasoo dul fadhiisto, guryaha la aade ee lagu degay ee muslimiinta wax laga tare ee laga muxuu ahayey laga bariyo ama laga martigeliyo ku jiray. Fain nabigu wuxuu ihi: maxaad nabi Alla u diidanta Umu Shariik? Fa innii akrahu, waxaan nacahayaabuu nabiga koonaya oon diidanahay, an yasquta canki, inuu kaa dhaco, khimaaruka, hagoogtaadi, hagoogtii iyo jilbaabkii aad qabtay iyo masarkii inuu kaa dhacaan diidanahay, aw amase yankashifa, uu faydmo, athawbu, marada iyo jilbaabku, can saaqayka, dhudhumadaada uu ka faydmo. Yacnii sadan cawradaadi iyo jidhkaada loo arag oo nimankaa martida fara badan iyo muslimiinta guriga fadhiya aydan iskugu dhicin, ka leexo Umu Shariik. Fa yara alqawmu, ay martidu iyo muslimiintu ay kaa arkaan, raggii baa loo jeeda, alqawm huwa rijaal, minka, adiga xaggaada, bacda maa takrahiina, waxaad kohonaysa barhkii, jidhka cawrada ahaa ee asturaysay inuu muuqdo aad markaa dhici karto, il rageedna ay ku dhacdo oo ay ku arkaan. Walaakin hase yeeshee intaqili, u wareeg, ilaa ibni camika, ina adeerka Cabdilaahi ibni Camr ibni Ummi Maktuum ahaa, wa huwa rajulu min Bani Fihr, aydna Fihriyay ahayd, waa isku qoys. Faintaqaltu ilayhi. Mukhtasaru bnu Nasaai, xadiidku waan soo gaabiyey, taqdiima takhiirna wuu ku sameeyey. Macnuhu waa intaas. Macalushaahidkuna alkhitba fi nikaax inay bannaan tahay oo ay dhaqan wanaagsan yahay, oo Nabi Maxamed oo og in asxaabo dhowra ay gabadha dooreen, ay asna uu u doonay wiilkii ahaa Usaama ibnu Zayd iyo saxaabiga uu doonay. Ayib, waa intaan marka aysan gabadhu go'aan siinin raggaa soo doonay mid ka mida, nin walba marka arjigiisuu dhiiban haya. Baabunahyi an yakhtuba, Nasaa isaga hawsha faahfaahin doona. Baabunahyi an yakhtuba arajulu calaa khidbati akhiihi, wuxuu baabay reebidda la yska reebay in walaalkaa doonidiisa aad doonid ka dabageyso oo layska dul tago. Fi lkubraa markuu maraya tarjamada wuu faahfaahiyey Nasaa'i.
Kubraha wuxuu yidhi: baabu nahyi an yakhtuba arajulu cala khidbati akhiihi ida kaanat almar'atu adnat fiihi binacam in kaanat hayiba aw bisamti in kaanat bikra. Yani si fiican buu u faahfaahiyey. Marka wuxuu yidhi, waa goorma markaa la diidahay? Baabu nahyi an yakhtuba arajulu cala khidbati akhiihi ida kaanat almar'atu adnat fiihi binacam. Hadday raggii soo doonay mid ka mida waaya waa ku guursan ay adaan ku guursanhaya, waxaan ordayo dhabarkooda kuma jiro. Markaa kabadaba oo uu soo noqdo kura gabadhii aanu wada shukaansanayna, haddee maanta waan heshiina, waan ogolaanay, khadkaad ka baxaysaa. Inaad marka taa waan ku fooricino, baashu waa la tartamahaya oo haadbaha kici weeye, markaa lama ogola buui. Idaa kaanat hayiban, markay garoob tahay oo caalamay tahay, yay go'aankeeda dhiiban karta oo cadaysan buu ku yidhi, ooy dhihi waan ku yeelay, adaan ku guursanhaya. Wa bisamti in kaanat bikran, idankeedu inay ku guursana maxay ku caddayn markay bikaaro tahay? Waa inay aamusto. Labada xaal hadday dhacaan ba laiskama daba tegi karo. Nasaa marka saas kubraha ugu faahfaahiyey. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyth bnu Sacdin can Naaficin mawla bna Cumara can ibni Cumar can nabiyi qaala: laa yakhtub, cafwan, laa yakhtubu axadukum, midkiinuusan dooni ama ma doono midkiin haweeney calaa khidbati bacdin, barh kale doonidii kama dul tago. Itlaaqa xadiidka marka la fiiriyo waa mukhtasari. Waxay dhaheen wadaaduhu fayacumu alfaasiqa waalkaafira calaa khidbati bacdin. Nin gaal ah oo haweeney yahuudiyada doonay ama mid nasraanina doonay iyo adigu waad haweeney yahuudiyadda dad wada doontaan, ma ka daba tegi kartaa mise maya? Haweeney lagaaga horreeyey oo nin kale uu doonay, xaggana ay ajiibtay, inaad ka daba tagta ma bannaanay dheheen. Ama ninkaa faasiq ha noqdo kaa horreeyey, ama kaafir ha noqdo, ama muslim wanaagsan oo muxuu ah kaamil iimaan ha noqdo. Cumuumka xadiidkaana keenayay dheheen calaa khidbati bacdin, khidbati bacdin. Laakiin riwaayaadka kale xadiidkaa diiday: almuminu akhu lmu'mini falaa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiih. Ruuxa mu'minka waa ruuxa kale muminka walaalkii, markayaan la isku fallisin beeca iyo guurka iyo doonidda intuba. Haddii marka mu'minkii la qayday, waxaa meeshu baxay kaafirkii baa baxay. Haddii mu'min layoo la idlaaqay, marka waxaa soo gelay almuslim almu'min alfaasiq waalmu'min albaarir taqiya, waa isku mid. Marka hawshu waa hawlku khaas ah muslimiinta, wax walba isku dhacooda iyo isku xumaashadooda iyo inay wax kala tirsadaan ama ay kala xumaadaan keeni o dhan bu sharcigu diiday. Amaa gaaladu inaan kala go'no waa la rabaaba sideeduba. Ayib. Akhbarana Maxamed Mansuur Aljawaaz Almakiy wa Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzumiyi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الZuhriy can Saciid Musayib, cafwan, can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal slam wa qaala Muxamadu, Muxamed wuxuu yidhi, Maxamed Mansuur Almaki buu u jeedaa, can nabiy sal slam qaala: laa tanaajashuu. Yani muxuu rabaa labada sheekhba, midna wuxuu yidhi qaala qaala rasuul allah, midna wuxuu yidhi can inabi sal ly slam. Nina can inabiy buu isticmaalay, nina qaala qaala rasuul, intaasuu kala duwhaya. Nabig wuxuu: laa tanaajashuu, ha isfallisina, walaa yabic, yuusan iibinin, xaadiru, nin reer magaalah, libaadin, nin reemiyo korka socdan yuusan hanti u iibinin oo ummaddii markaa uusan ku adkaynin iyo suuqana uusan xidhin. Ninka reemiyiga nin iska dagan oo iska socdo oo danaysa degdegahaya weeye, oo guri baylaha ka soo tegay oo wixiis intuu maantaba gato oo qiimuhu ku helo ku gato inuu berriba iska noqduu rabaa. Marka meeshaasa wax laga helo la kala faa'idi. Haddii laakiin nin reer beled oo magaala u fadhiyo, xoolaha nigu wareeji, aduu iska fadhiisa, iska seexo, nimankaan la xisaabtamahaye, shilin la kala faa'idi maayo, shilin la kala faa'idi maayo. Ninkii reemiga waxba laga heli maayo, neef sicir barna waa ka dhacaya adduunka. Walaa yabic xaadirun libaadin, walaa yabic arajulu, ninkuusan iibinin, calaa bayci akhiihi, walaalkiisa muslimkaa beyciisa inu iska dultegi. Walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi, muslimkaa loo jeedaa. Walaa tas'al ilmar'atu, haweenaydiisan weydiisanin ninkii shukaansanaya ama soo doonay, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. War aduu islaam baad qabtaay ama islaanta furan kuursade ama roy dhaaf, nacnacdaada garan maayo. Idan waa maxay waxay ku caraabinaysaa? Islaanta in la furo, guri dhisan la dumiyo. Ayib. Weliba waxaa fiican bay dhahaan fuqahadu inaysan markuu shukaansanhayo oo aysan ku celaynin islaam baad leedahay. Hadday ku celayso islaam baad qabta oo xaas baad leedahay ay ku celayso, waxaa laga yaabaa inuu asagu iska dhaadhiciyo islaanta fur, islaanta iskaba fur, way ku guursanaysaa. Marka waxaa hadday ninka ku qanci weydo oo in lala guursana lala qabana ay diidan tahay, ha tiraada niyo anugu diyaar um inaan ku guursado. Maxaa jiray? Cillo ii sheeg. Niman baan ka hadhayna gabdhaha nafta u geenaya imtixaan udmadi abukaatayaal inay yihiin. Cilladu maxay tahay? Maxaad igu diidan tahay? Xaggee? Maxaa jira? Marka waxba war waxba kuu sheegi maayo, or iska tagaa tiraado. Hadday laakiin tiraado islaam baad qabtaa, Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu u meeriyo, yidhahda islaantan fur oo iska dhaafi, tanna guurso. Waxba marka hawshaasi. Walaa tas'al ilmar'atu talaaqa ukhtiha dilaalatan aw saraaxatan bay fuqahadu marka tilmaamayaan. Maxay u weyd? Litaktafiya, inay rogato oy gedisato, maa fii inaa'iha, waxa weelkeeda ku jira gabadha kale muslimadda weelkeeda, ninkeeda weeye, gurigeeda hadi, ninkeedii gurigeediiba inay la wareegto awgeed bay tii kale fur u leedahay. Alkubra, Sunan Alkubra markuu maraya wuxuu hi: allafdu lisaciidin, lafdiga aan wariyana Saciid baa iskale, Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi baa lafdiga iskale ee ma laha Maxamed Mansuur Aljawaaz Almaki. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: faina laha maa qudira laha, gabadha muslimadda ee la soo doonay wixii Ilaahay u qadaray bay helaysaa, yaysa isku dayin walaasheed inay shardi ka dhigato in la furo, say u rogato hawsha u qaadato, qadarkeeda iska sugto, reerna aysan duminin wey. Maxalu shaahidku marka walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi. Gaalkuna akh nooma ahay leeyihin culummadu, ragga qaba jumhuurta ayagu way camimahayaan, laakiin culummada ku qaydahaya in khidbatu muslim calaa muslim ay muxaramo tahay, wix kalena uu bannaan yahay ayaa raajixa min xayu daliil wa min xayu almacna xataa. Akhbaranii Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal Abu Muusa qaala xadana Mac bn Ciisa Alqazaaz qaala xadana Malik bn Anas xaa walxaariثu bn Miskiin, ay akhbaranii Haaruun bay ku cadfan tahay, wa akhbaranii Alxaaris bn Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Alqasim Cabdiraxmaan ibn Alqasim Alcutaqi qaala xadaanii Maliku can Muxamed bn Yaxya bn Xabaan can Ilacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu an nabi sal slam qaal: laa yakhtub axadukum cala khidbati akhiih. Akhbaranii Yunus bn Cabdilacla Asancaani, cafwan, Cabdilacla Almisri, Yunus bn Cabdilacla Almisri, tilmiid Shaafici wa shaykhi Muslim, cafwan. Qaala xadaثna bn Wahbin Cabdullah akhbaranii Yunis bn Zayd Alayli can Shihab الZuhri qaala akhbaranii Saciid ibn Almusayib. Ibn Almusayib iyo Ibn Almusayabba waa la yidhaahdaa. Ibn Almusayib kaasuu ogolaan jiray, musayabka uu ka dagaalami jiray, sayab allahu man sayaba abi buu odhan jiray Saciid, waa ku adkaa hawshaas. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: laa yakhtub axadukum, midkiin yuusan doonin, ka dul doonin weeye midkiin, calaa khidbati akhi, walaalkii doonidiisi, xataa yankixa, ilaa uu khaadibka hore gabadhi guursado, aw yatruka, ama uu ka tagoo samro, ilaa ninkii kaa horreeyey la waafaqay ee la idmay ee loo ajiibay uu gabadhi guursado ama iskii oga tago uu ka samro ama uu quusto ama uu ka noqdoba, hawshii ayaan la gelin wey. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Gundar Muxamed bn Jacfar can Hishaam bni Xasan Alqurduusi can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: laa yakhtub axadukum cala khidbati akhiihi. Xadiidkan markuu marayo kubraha waqfi buu ku cileeyaa, waqfi buu ku cileeya. Wuxuu yidhaahdaa Ayuub ayaa waqfiyey can Muxamed bni Siriin, Hishaamna wuu rafciyey can Muxamed bni Siriin. Marka mujtabaha markuu marhayo waxaa la xoog bata riwaayada Hishaam baa la xoog batay, walidalika ikhtaaraha wajtabaha waintaqaha fajacalaha fi lmujtaba. Laakiin marka laisbarbar dhiga Ayuub iyo Hishaam isku awood ma aha fi bni Siriin. Hishaam bni Xasaan waa min ahbat innaasi fi bni Siriin, laakiin waxaa ka xoog badan Ayuub baa kaga xoog badan fi bni Siriin. Laakiin xadiidku marka la fiyo duruqdiisa kale asagoo marfuucaad Abuura ka yimaada, haddaynu marayna min ariiqi Saciid Musayib can Abi Hurayra, duruq badan buu ka leeyahay. Marka wadaadka Hishaama rafcintuu xadiidka rafciyey can Ibni Siriin uu ka rafciyinay xoog badan tahay can riwaayati Ayuub ayaa u muuqata Nasa'i, walidalika ikhtaara. Can nabi sal sl: laa yakhtub axadukum cala khidbati. Baabu khidbati arajuli ida taraka alkhaatibu aw adina lahu. Wuxuu baab yahay khidbat rajuli, ninka muslimka inuu ka duldooni karo calaa khidbati akhiihi. Goorma laakiin? Ida taraka alkhaatibu, haddii ninkii gabadha doonay uu ka taga hawsha uu ka noqdo, aw amase adina lahu, u fasaxo. Adina lahu wuxuu milicsanaya, maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday ninkan walaalkaa ee kaa horreeya baa la xaq dhowraya. Ayib, haddii la xaq dhowray asagaba hadduu ogolaado inuu meesha soo gasho oo ku qanco ood hawshii bilowdo, yani taa dhib ma lahay leeyihin. Laakiin xataa yadkhul alkhaatibu aw adina lahu, idankaasi ma asagoo la ajiibay oo gabadhii yeeshaybaa mise waa idankii mutlaqa ahaa ee waniya hawsha bilow ahaa? Marka labada macnoba waa suuragal, waa suuragal. Akhbarana Ibrahim bn Xasan Almiqsami qaala xadaثna Xajaaj bn Maxamed Alacwar Almisisi qaala qaala bnu Jurayjin Cabdulmalik: samictu Naafican mawla bni Cumara yuxaditu ana Cabdulahi bni Cumara kaana yaquul: nahaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa reebay, muslimiintuna ka reebay.
An yabiica bacdukum barkiin inuu iibiyo calaa bayci bacdi, in badeeca layska dulgeeyo oonoo ninkan la heshiinhaya aad tira war iska daa wixiisa, tayda iga iibso, aniga iga iibso. Waxay hadda suuqleydu samey isbaabi'iyaan. Hadda qaxootiga ammaan laweyd qolya ee laga sheegahayay ganacsadii qaxootiga joogta Xagadheer miya mise Dhagaxaley bay ahayd? Dhagaxaley ayaa waxay ka ganacsadaan oo hantida ka keensadaan iyo badeecada Kismaayo iyo Soomaaliya iyadoo raqiis ah. Qolyihii marka Kenya wax ka keensanaya ama meelahan kale ku xidhnaa badeecadooda bay badeecada ku dul baabi'iyeen. Shayga ay iibinayeen 100 shilin bay dheheen 50 baan ku iibinaynaa. Kuwa kalena ayaguna hoos bay u dhigeen, waa la isku baaba'ay. Baashaba haddana u soo gudubtay ilaa Ife iyo Gaarisfood soo gelisay. Dhib badan baa hadda ka taagan. Yani in la isku xadgudba lama ogola hawshaasi. Suuqa in la jebiyo oo la baabi'iyo xataa tacsiir bay fuqahadu ka ratibaan. Hantida muslimiinta in lagu ciyaaro lama ogolo. Yacni inaad adugu dadkii baabi'iso, sicir bar iyo ummaddaad cunaha ku dhigtaan lama ogolo. In shaygii la qiimo jebiyo oo suuqii caadigaa la baabi'iyo oo ruux muslimka khasaare la geliyo, taana lama ogola labtirkeedii. Ayib, marka waa in mararka qaarkood tasciir la sameeya maslaxadu ay keenaysaa, kaasoo markaa dhowraya xaqa albaa'ici wa xaqa almushtari iyo maslaxat almuslimiin alcaama. Akhbaranii, cafwan, samictu naafican kaana ibn Cumar yaquul nahaa rasul sal slam an yabiica bacdukum calaa bayci bacdin walaa yakhtubu arajulu, ninku ma doono calaa khidbati arajuli. Waa nafyi ama khabar bimacna nahyi, asagaana ka xoog badan bay dhahaan usuuliyiintu nahyiga sariixa. Alkhabar bimacna nahyi aw alnafyi bimacna nahyi aakadu wa aqwaa min alnahyi asariix bay yidhaahdaan. Xataa yatruka alkhaaibu, ilaa uu khaatibku doonuhu ka tago khaaibkii qabla hortiyaha uu hawshi, aw ama ya'dana lahu alkhaaibu, ama kii khaaibka uu u fasaxo. Waa tarkigii tafsiirkiisa ay leeyiin wadaadaha qaarkood. Yatrukadii horan bay caddaynaysa. Waa maxay? War anuu meesha waan ka samray, gal haddaad adu wax isku hayso weeye. Haddii adiga lagu yeeli, anigu waa lay diiday, orod. Idanka saasaa looga jeedaa wey. Ama uu iskiiba iskaga dhaqaaqo asagoon waxba kuu sheegin, tarki mutlaq ah oon lagu ogeysiinin oo adugu aad ku ogaatay biariiqin aw ukhra, iyo tarki sariixoo lagu yidhi anugu hawsha waan ka samray, waad fasaxantahay hebelow. Macnahan baa loo jeedaa bay leeyihiin. Ee ma aha gabadh asagii la heshiisay oo u jawaabtay in la leeyahay hadduu ku dhaha ila tartan, waad la tartami kartaa. Hawshu ma aha macnaha daahirka ka muuqanaya looma jeeday wadaaduu badan yihi. Akhbaranii Xaaji bnu Sulaymaan Alminbaji qaala xadana Xajaaj bn Maxamed Almisisi qaala xadaana ibn Abi Dimi Maxamed Cabdiraxmaan Abulxaaris Almadani can الzuhriyi wayaziid bni Cabdillaah. Saasaa wanaagsan. Wayaziid bni Cabdillahi ba ii qoraya aniga, saxna ma aha. Ayib, Zuhri iyo Yaziid baa isku cadfan oo hawshu waxaa weeye xadaana ibni Abi Dimi can الzuhriyi wa can Yaziid ibni Cabdillahi bni Qusayd Alleythi. Yaziidi ma idiin qoraya idinku kulligii? Ma Yaziidu baa idiin dhigan? Yaziidu suuragal maha. Ibn Abi Dib baa meesha laba sheekh oo isku laran ku leh. Labada sheekhna waa Zuhri iyo Yaziid. Xadaثna ibn Abi Dhi'bin can الzuhriyi wa Yaziid bni Cabdillahi bni Qusayd Alleythi. Shaarixa wanaagsan. Wa Yaziid bn Cabdillahi bni Qusayd Alleythi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa can Alxaaris bni Cabdiraxmaan. Xoogow qananaf weeye, waa qananaf weeye. Yacni Ibn Abi Dhi'bin baa haddana soo noqday. Ibn Abi Dhi'b baa xadiidka wuxuu ka wariyaa abtigii iyo laba wadaad oo kale, saddexdaasuu ka warinaya, saddex wadaad buu ka warinaya xadiidka. Ibn Abi Dibin can الzuhriyi wa can Yaziid bni Cabdillahi bni Qusayd Alleythi can Abi Salama bn Cabdiraxmaan ana Faatimata binti Qays. Waa sanad saa kugu daayo. Xadaثana ibn Abi Di'bin can Alxaaris bni Cabdiraxmaan can Muxamed bni Cabdiraxmaan ibni Thawbaanna waa sanad labaad. Labadaa sanad baa isgarab socda, sidaasay howsha ku socotaa. Marka waa can Ilxaaris waxay ku cadfan tahay Zuhri. Zuhri baa iyadana ku cadfan tahay oo waa asagoo yidhi Ibn Abi Dib bay ka dhigan tahay xadathana ibn Abi Di'bin can الzuhriyi wa can Yaziid bni Cabdillaahi bni Qusaytin wa can Ilxaaris bni Cabdiraxmaan. Sidaasuu u jamciyey. Markuu saddexdu ay sidaa ay sheikh ugu yihiin, yaa saddexdii sheekh baa labana sheekhoodu waa Abu Salama, nina sheekhiisa dambe waa Muxamed bni Cabdiraxmaan ibni Thawbaan. Waynu isfahanna ila tahay, waa ka socon karaa. Xoogow qanaf baa ku jira. Bimacnaa Zuhri iyo Yaziid waxay ka wariyeen can Abi Salama. Ibn Abi Dibina mar labaad wuxuu ka warinaya xadiidka abtigii oo Xaaris bn Cabdiraxmaan la yidhahdo, abtigii oo Xaaris bn Cabdiraxmaan la yidhaahdo, oo ka sii warinaya can Muxamed ibni Cabdiraxmaan bni Thawbaan.
Maxamed bin Cabdiraxmaan bn Thawbaan iyo Abu Salama, labadii sheekhay, labadii taabiciya xadiid ka qadanaya Faatima ah. Marka annahumaa wa Abu Salama iyo annahumaa waay damiirkaa yuu laabanhayaa inaad fahanteen in kale alla isfahmo saake. Xaari ma ahe, annahumaa Maxamed dhaha, Muxamed bin Cabdiraxmaan iyo Abu Salama weeye. Labadaas labadaa arday weeye. Marka xoogow waxaa ku jira isdabamar baa ku yar jira, yar adag inuu isku ka yar raaciya ay ahayd. Muxuu idiin qorahayaa?
وعن محمد ibn Abi Dhibi laba sheekh inuu yihiin Xaaris iyo Maxamed labaduba. وعن الحارث بن عبد الرحمن وعن محمد.
Wa can Maxamed buu idin geliy, wow buu idin geliy meesha khata wey, iska saxa. Xaari bn Cabdiraxmaan sheekhiisi baa Muxamed ah, ee Muxamed bin Cabdiraxmaanka dambe ma aha sheekhu Ibn Abi Dihib. Ibn Abi Dihib wuxuu ku leeyahay meesha saddex sheekh, waa Zuhri iyo Yaziid iyo Xaarith. Warkayga waa fahanteen bay la tahay. Ibn Abi Dhi'ibin saddex sheekh baa xadiidka ka warinaya. Labada sheekha u horeysa waa Zuhri iyo Yaziid ibn Cabdillahi bni Qusayd. Labadaa waxay wax ka warinhayaan can Abi Salam Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri. Intaa ku daa. Ibn Abi Dhi'ib waa soo noqon haya, haddana wuxuu ka warinhayaa sheekhiisii saddexaad oo Xaarith ibni Cabdiraxmaan oo abtigii ah. Ibn Abi Di'bi abtigii wey, Zuhri ma aha. Ibn Abi Di'bi abtigii baa Xaarith ah. Marka Xaarith ibn Cabdiraxmaan can Muxamed ibni Cabdiraxmaanna waa sanadka labaad. Maxamed bn Cabdiraxmaan iyo Abu Salamana waxay xadiidka ka wada qaadanhayaan Faatima binti Qays. Sidaasaa loo jeeda. Annahumaa Maxamed bn Cabdiraxmaan ibni Thawbaan iyo Abu Salama Cabdiraxmaan oo saddexduba labaduba ahaayeen shuyuukhdii ibni Abi Dibi meh, waa shuyuukhdii hee, waa shuyuukhdii Xaarith iyo Zuhri iyo Yaziid Cabdillahi bni Qusayd. Abu Salama iyo Maxamed Raxmaan bni Thawbaan waxay shuyuukh u yihiin Zuhri iyo Yaziid iyo Xaarith bn Cabdiraxmaan. Sidaas weeye warku waa intaa. Annahumaa sa'alaa waxay weydiiyeen Faatimata binta Qays bay weydiiyeen can amrihaa, furitaankeeda iyo qaabku wuxu dhacay. Fa qaala waxay tihi: dallaqanii zawjii alaaan, ninkaygii baa saddex igu furay. Riwaayada Muslim baana cadaysa. Alimaam Shaafici hawshu ku khaldameen weeye. Xadiidka mukhtasarka waa lagu rafaadaa, in badanna waynu hawshaa sheegnay. Weliga xadiidka markaad xujaysan riwaayadkiisa iska jamci, iska uruuri. Alimaam Shaafici iyo Shaafici xadidka waxay ka qaateen jawaazu tatliiqi almar'ati alaaan jamcan. Riwaayada mukhtasar ay ku aafoobeen. Muslim baa faahfaahiyey. Shalayna waa inaga soo marray inay ahayd dalqadii u dambaysay u dhimay in lagu furay. Marka xadidka mukhtasarka waa lagu aafoobaa, aad baa lagu baaba'aa. Waa meeshuu ka yidhi Cabdullahi bni Wahbin: alxadiidu madallatun ila lilfuqahaa. Xadiidku waa lagu dhumaa buu yii ilaa fuqahada mooye. Yacni adoon jamcinin turuqdiisa haddaad qayb la tagto, xogtii waxbaa kaa maqan. Laabudda an takuuna suura mutakaamila, waxayna mutakaamila ku noqon kartaa bijamci turuqi waalalfaad. Markaasaad kadibna istinbaadka bilaabi. Jamci baa ka horreeya uma alistinbaad. Anahumaa sa'ala Faatimata binta Qays bay can amriha faqaala: dallaqanii zawjii alaaan fakana yarzuqunii, wuxuu igu masruufi jiray tacaaman raashin fiihi shayin wax ku jiroon fiicnayn oon ii cunamaynin. Faqultu waxaa idhi bay tiri: wallahi allaan ku dhaartay, lain kaanat liya nafaqatu wasugna, haddii aan leeyahay tihi masruuf iyo hoyaad aan leeyahay, la atlubannaha, wale waan dalbanhaya, wax fiican in la isiyaan dalbanhayaa bay tiri. Walaa aqbalu hada, raashinkan sakaraadka aqbali maaya tiri ee aad igu aafeynaysaan. Faqaala alwakiilu, wakiilku wuxuu yidhi, nimankii aynu soo Cayaash iyo nin kale kuma aha, shalay baynu soo marray, Hishaam ibn Alxaaris. Waxay tidhi laysa, faqaala wakiil, wakiilku wuxuu laysa laki sukna walaa nafaqa. Waxay dhaheen hoyaad iyo masruufba naguma lihid. Qaala waxay tidhi: faataytu nabi, nabigaan u tegay, fadakartu dalika lahu baan u sheegay. Faqala nabig wuxuu laysa laki sukna walaa nafaqa, runtood weeyo, biilla ma lihid, hoyaad iyo gurina ma lihid. Factadii cinda fulaanata, ku cidda tirso Uma Shariik agteeda. Qaala waxay tihi: wa kaana yaatiiha asxaabuhu, gabadhaasi nabigu ii diray ku cidda tirsana asxaabta Nabi Maxamed baa u tegi jiray. Gabadh khayr badan oo masaakiinta caawisay ahayd, baahiduna waa badnay. Marka saxaabadu ya Xaaris ibn Hishaam iyo Camr ibn Hishaam bay walaalo ahaayeen. Abu Jahl Ayib, Camr bn Hishaam. Uma qaala nabig wuxuu hi waaye ictadii cinda ibni Ummi Maktuum fainahu acmaa, faidaa xalalti, markaad xalaal, bimacnaa markay ciddadu kaa dhammaato, faaadiniinii, isoo ogeysi, iisoo sheeg. Qaalad waxay tii falamaa xalaltu, markaan xalal, aadantu, nabigaan ogeysay ee aclamtuhu. Faqaala rasul sl wuxuu nabigu man khatabaki, yaa ku soo doonay? Mar haddii ciddadu dhammaatay yaa kula hadlay oo fayla soo gudbistay? Faqultu waxaa ihi Mucaawiyatu, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, wa rajulun aakharu, iyo nin laba ee kale oo min Qurayshin, Quraysha, waa Abu Jahm ibnu Xudayfa. Faqaala anabiyu, waxaan kaloo soo maray inay Cabdiraxmaan uu soo doonay Cabdiraxmaan bn Cawfna, haddaynu asna waa nin Quraysheed haddi. Faqaala nabi wuxuu ihi amaa Mucaawiyatu, Mucaawiyana, amaa Mucaawiya, Mucaawiya soo ma aha, fa inahu ghulaamun, waa nin dhallinyaro oo min khilmaani Quraysh, oo dhallinyarada Quraysheed ka mida, laa shaya la, waxba ma hayo. Waa nin Qurayshadoo qiimo badan xagga xasabka iyo nasabka, laakiin gaajo kuu dilaya, muxuu hayaaba haddi, maxaad kale dheefaysaan? Wa ama alaakharu, ninka kale isagu, fa inahu saaxibu sharin laa khayra fiih. Riwaayaadkan waa riwaayaadka Nasaa'i weeye, kutubta kale adaan ku arkaynin, waa ka sarixsan tahay. Wa ama alaakharu, ninka kale sooma, fa inahu saaxibu sharin, waa nin shar badan, shar u saaxiiba, cafwan, waa nin shar u saaxiiba, laa khayra fiih binisbati lilnisa'i baa laga hadlaaya. Nin hadda haweenkii dilhaya oo ku lafajabinhaya, haweenay dilhadi, maxaa soo hadhay? Maxaa meesha yaalla? Walaakin hase yeeshee ankixii Usaama, Usaama guurso. Qaala waxay tihi gabadhi Faatima fakarihtu Usaama, waan ka hoos waan diiday. Faqaala laha dalika alaaa mara, saddex goor buu nabigu ugu celiyey. Fanakaxtuhu markaasaan, ama fanakaxad, markaasay guursatay. Marka nabigu wuxuu ka cabiray dilka dumarka inuu shar yahay, laa khayra fiih. Saa darteed buu nabigu weligii haweenay walaa addoon uu gacan ku hayo uusan u gacan qaadin. Hala iska ila dumarka u gacan qaadkiisa. 2007dii waanoo kitaabka Abshujaac aqrinaya, waxaan idhi qolyahan ogaadeenka haweenka laayaani, marka loo guurinhayo gabdhaha sharad ha lala galo inaadan dilaynin oodan lafa jebinaynin, oo hadday ku anfici weydo iyadoo nabad qabtaad iga qaad gabadhaan ku siiyey, iyadoo nabad qabta ii soo celi. Markaasay qabsadeen oo gogol ii dhigteen. Marka nin ay dhahaan Maxamed Shukri oo reewaas Nuur gurigiisii baa gogol lagu dhi, waxaa le waa inaad naga garbaxdo. Cajal la duubahayo oo adduunka galahaya oo internet la gelinhayay, waxaad ku duubtay in ogaadeenku ay haweenka laayaan oy dilaan oo u gacan qaadaan oo jilciyaan. Marka laga fiirsado, marka gabadha la siinhayo dardaaran adagna lagaga tago, sharna la galo, hawsha inaad ka noqoto, cududaar ka bixisay, apologize waa inaad ka bixiso. Waxaa idhi waan ka bixinaya, laakiin idinkuna idaacadda waa inaad timaadaan oo tiradaan hadda waag hore hawsha ahayde, hadda haweenka ma layno. De idinku hadaad ka noqotaan hawshii laidinku ogaa ee Somalia idinku ogaa addaysaan, eed haweenka bur ku laf bixin jirteen, haddana aad xadhaadhin jirteen, si hangool loogu wado oo loogu wado yaa balaq lagaga sii, kadibna wan baa loo qali, waa la xadhaadhin oo dhiig maraq baa la siin oo bari baa la siin oo waa haddii maxaba loo jejebin wankaba maxaa loo mararka qaarkood in neef qurbaca loo gowrac laga yaabaa say bur oogu wadaan. Marka hawsha inaad ka noqoteen oo hadda Soomaalida aad la mid tihiin sheegaan ku idhi, aniguna masaajidkan tegi waan ka noqon, culays kuma hayso. Way diideen, anna waan diiday, waa lagu kala tegay. Hawshaasi way horreysa marka, laakiin hadda dad qolya naga daran baaba la sheegaa xagga haweenka dilkoodaaba soo baxay baa la yidhi. Si kastaba hatee hawshaa dumarka aad ha loogu naxariisto. Baabun ida istashaarat ilmar'atu rajulan fi man yakhtubuha hal yukhbiruha bima yaclam. Waybanu soo marray inuu nabigu u sheegay, laakiin sheekhu wuu sii adkaynaya. Baabun ida istashaarat ilmar'atu, haweeney hadday la tashato, rajulan nin ay la tashato, fii manna duul gudihiina ay kala yakhtubuhaa soo doonay. Hadday gabadh muslimada nin muslima ay la tashato, tira hebel baa isoo doonay, nimankaasaa ishukaansaday ama ixutee, bal ka waran keen guursadaa, maxay kula tahay hawshaasi? Hal yukhbiruhaa, ma u sheegayaa gabadha ninkii lala tashaday mustashaarka ahaa, bimaa yaclamu, wuxuu ku og yahay, fiihi ay fi rajul? Ayib, ninka khaatibka uu ku og yahay. Akhbaranaa Maxamed slam, hadda nabigeenu soo nabigu wuxuu ku ogaaba u sheegay gabadha Faatima. Mucaawiyana wuxuu ihi waa faqiir weeye, sabool ah. Abu Jaham ibnu Xudayfatana waa daraab linisa, falaa yadacu lcasa can aatiqi, waa ku jejebinaya. Akhbarna Maxamed bn Salamata almuraadi walxaari miskiin qira'aة calayh wa ana asmac, wallafdu limuxamedi can ilqasim can Malik can Cabdillahi bni Yaziid almakhzumi can Abi Salama Cabdiraxmaan can Faatimata binti Qays alfihriya asaxaabiya ana abaa Camrin bni Xafsin dallaqaha. Shalayna waxaynu soo marray ana Abu Xafs bni Camrin inuu yahay. Labada magacba waa lagu sheegaa. Wadaad waxay wadaadku magaciisu wuxuu ahaa, kunyadiisu waa Abu Xafs bni Camrin, waa Abu Camr bni Xafsin. Ayib, ninku ma ina Cumarba mise waa ina Xafsi baa laysku haya.
Allaqaha wuu furay albattata, si go'an buu u furay, dalqadii u dambaysay buu sii daayey. Wa huwa ghaa'ibun, asagoo maqan. Xagee ku maqnaa? Yaman buu aaday, waa asagii Cali bin Abi Taalib raacay markuu nabigu diray, shalaynu soo maray. Fa arsala ilayha, wuxuu u soo diray gabadhii wakiilahu, wakiilkiisii sii jooga Madiino, bishaciirin, heed iyo qamadiba oo la soo diray. Fasakhitatu, markaasay u cadhootay o diiday, way istaluugtay, waxaan waxay biilkayga fiicnaa ma ay tihi dhaafi. Fa qaala wuxuu yidhi wakiilkii: wallaahi Allaan ku dhaartay, maa laki calayna min shay, waxaad nagu leedahay ma jiro, inta aan ku siinay baa ahalnimo ah oo dadnimo ah oo islaamnimo ah. Fa jaa'at rasuululahi, rasuulka ilahi bay u timid, fadakara dalika lahu, nabiga ushay, nabi Allah, waa la i furay, dalqadii u dambeeyey baa lagu furay, wadaadkaygana waa maqan yahay, nimankii ahalka ah ee dumaashiyeelka ahaana waxaan macquul ahayn bay iila yimaadeen, ka waran. Fa qaala nabig wuxuu laysa laki nafaqatun, biil kuma lihid, maadaama lagu furay, dalqadii u dambaysana lagugu furay, xaggana aadan xaamilahayn oo ur aadan lahayn, idan ninkaa biil kuma lihid. Ayb, fa amara nabig wuxuu amray an tactada fii beyti Ummi Shariikin. Uma qaala, nabig wuxuu amray inay ku cidda tirsato gurigii Umu Shariik. Uma qaala wuxuu ihi: tilka imra'atun yakshaha asxaabii. Nabigu waa ogyahay xogta iyada ah. Tilka imra'atun, haweeney weeyaan middaas, yakshaaha ay daboolaan, bimacnaa ay u tagaan weeye. Yuqshawna xataa maa tahiru kilaabahum laa yas'aluuna can sawaadi almuqbili. Xasan ibn Thaabit markuu nimankii reer Khasaani Carbeed ee nasraanoobay ammaanahaya, wuxuu ihi: yuqshawna xataa maa tahiru kilaabuhum laa yas'aluuna can sawaadi almuqbili. Waa gabay lagu ammaana la yidhi qoys, gabayga uga qiimo badan beytkaas. Carab waxay dhaheen waa amdaxu beytin fi lcarab. Wuxuu ihi yuqshawna, waa loo tagaa oo martidaa dhacda gurigooda iyo xeradooda iyo xataa maa tahiru kilaabuhum, xataa eygoodu wah kugu dhihi maayo buuri. Eygu intuu daalay say martida ugu socotay, ila eygu markuu ay qoys yar uu la joogo uu waardiyeeyo yuu dadka cusub iyo ruuxa qariibka wahwah ku yidhaahdaa, laakiin niman lugta baan laga bixinayn, eygu wuu wareer, faruhu ka qaaday, reerkii iyo socotad midnaba dankama laha, wuuba ku daalay. Yuqshawna xataa maa tahiru kilaabuhum laa yas'aluuna can isawaadi almuqbil. Mudutuusha dadka soo socda yay yihiinna isma weydiiyaan buur. Ninka bakhaylkee doonaya inuu dadka soo, dadkaa maxay ahayn soo socda, madowgaa muxuu, ma dad baa mise waa doonyo, ruuxa muxuu ahaa, yaa yidhaahda bakhaylka iyo ninka raba inuu gembiyo ama aan waxba laga qaadin. Ayagu wuxuu yidhi haddii qabaa'il soo dhaqaaqaan iyo haddii dankama laha, waa min karamihim wa sakhaa'ihim. Gabayga aad bay xasan, xataa bacdamaa aslama ayay ku xidheen, isagoo waayeelo indha beelay, yaa nin walboo carbeedoo taga Turkiya xuduuddeeda iyo ilaa Shaam iyo Turkiya meesha iska galaan bay deganaayeen, ayay ugu soo dhibi hadaaya ugu soo dhiibi jireen, iyagoo nasaara, way nasraaniyoobeen waagi dambe. Ayib, marka way ka warqabi jireen, hadaayaad fara badan bay soo dhiibi jireen. Xasaan ma noolya, ma dhintay mise waa noolya? Waa noolya, ha loo geeya. Caruurtiisi bay xidhiirin jireen, xataa khilaafadii Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo way xidhiirin jireen. Asagoo waagida marka intuu ogaadayba haddii la yidhahdo waxaan tagnay meel heblo oo waxaan soo marray nimankii reer Khasaan baan soo marray ee carbeed ee noocaas ahaa, wuxuu dhihi jiray: keena wax lidiin soo dhiibi, hawshii lidiin soo dhiibi soo wareejiyo, waxna maba dhici karto, waa naqaanaa hawshaa ma soconaysa, keen soo sheegay noqon jirta, leanna wuu yaqaana nimankuu yaqaana. Tilka imra'atun yakshaha ay daboolan ay u tagaan asxaabii, gurigeeda kama baxaano, maxaa yeele way caawisaa oo waa dhaqaalaysaa. Factadii, ku cida tirso, cinda Ibni Ummi Maktuumin, fa inahu rajulun weeye acmaa, indhala'aana weeye, indhoola ah. Tadaciina, waad dhigaysaa oo hiyaabaki ay jilbaabkii dharka waaweyn baad dhiganaysaa wey. Fa idaa xalalti, markaad xalaalowdo, ciddadu kaa go'do, fa aadiniinii, isoo ogeysi. Qaala waxay tihi: falamaa xalaltu, markaan xalaaloobay, dakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan wa Abaa Jahm khatabaani, inay isoo dooneen. Faqaala rasul sal sl slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ama Abu Jahm soo ma aha, falaa yadacu casaahu can caatiqihi, falaa yadacu casaahu, ushiisa kama dhigo, can caatiqihi, degtiisa, tunka usha kama dhigo, halkan buu ku wataa. Ninka safarkeed usha halkan uu saartaa, waa arteen, marna saas u qabsadaa, marka usha halkan baa la saaraa, haddii in markaa bakooro lagu tukuba ay tahay mooye. Ninkaa usha degta kama dhigo. Ayib, wuu safar badan yahay wey, ama ma ahee dad wuu garaacaa wey. Riwaayada kala cadaysay fadaraabun linnisaa ama fa saaxibu sharin laa khayra fiih. Wa ama Mucaawiyatu fa sucluukun laa maala lahu, waa nin faqiira oon maal lahayn. Walaakin hase yeeshee ankixi Usaamata bna Zayd, Usaamata bna Zayd guurso. Fakarihatu, markaasay kohotay. Faqaala nabig wuxuu ihi, uma qaala nabig wuxuu ihi: ankixi Usaamata bna Zayd. Fanakaxtuhu, waan guursaday tiri. Fajacala Allahu, ilahi wuxuu yeelay, fiihi, fii Usaama, khayran buu geliyey khayr. Waqtabadtu bihi, waanan jantay tiri, waan kanto, waan u bogay.
Waan ka helay bay u jeedaa. Yani markaad shaygii ka hesho ood isfahantaan ood la qabsato oo suno wanaagsan iyo khayr aad kala kulanto, yaa iqtibaadka la yadaa. Waqtabadtu bihi, waanan kantay ama waan jantay. Ayib, xadiidku marka macnuhu sheekhu u guntay buu ku cadyahay. Haddii almustashaaru mu'tamun weeye, gabadh muslimada ay kula tashato ama nin muslima haweene uu kaala tashado, waxaa markaad og tahay oo dhab aad u sheegaysa. Culamaduna waxay leeyihiin waa baabuljarxi weeye, waxaad ku gaabsan wixii markaa gabadhu ay ninka ay kaga tegi karta eed og tahay. Kulli ceebihiiso dhan sheegi mayse. Ninku horta waa nin dilaa oo haweenka waa dilaa, reebella wuu ka dhashay. Kow, waa nin kaa weyn. Labo, waa nin aflagaada badan oo isiirtaada iyo nasabkaada iyo sinjiyadaada u higaadinaya. Afar, lama baana dhan wadaadu in la tiri baasha ayada. Yacni hal qodob baa kugu filan. Hadday qodobka ku qanci weydo, markaasaad u gudbaysa darajo labaad. Inta lagu gaabsan karo ruuxii muslimkaa cirdigiisna in la ilaaliyo, maslaxadii lagaala tashada in la hirgeliyo, waa la gaabsan bay dheheen. Ayib, halkaasay hadalkoodan hadal fiican weeye, masalan war qiimo badan weeye, saxa. Taas xadiidku waa ku cadiya. Waxay kaloo Shaafici marka halkan marahayaan sheegaan qiso ku timid Maaligay dhex martay bay aad u sheegaan, iyagoo markaa caddaynaya imaamkoodu fiqigiisa iyo maskaxdiisa ku jirta intay la ekay. Imaam Maalik oo xalqadiisii xadiid yeedhinhaya oo fatwoonhaya, Shaaficina markaa 14 jir uu yaho fadhiyo, ayaa nin reemiya ah carbeed baa u yimid Maalik. Markaasuu Maalik, nin baa iga gatay qumri, qooleyda nooc ka mida weeye, shimbir qaylado oo inay guryaha waardiyeyso loogu talagalay wey. Marka ninkaasaa iga gatay shimbirkaas, muddo aan kala maqnayn, waadan buu u yimid oo wuxuu yidhi baal shaygii aan kaa gatay hawsha loogu talagalay maba ciyahayaba, inuu baalku dhawaaqo oo shanqaro oo dadka toosiyo oo tuugta ka digo oo waaqda ku haya la rabay, maba hadlahaya buuri. Marka beeci waa rag, waan kugu celinhayaa, ii socey lacagtaydii, shimbirkaadina qaado. Ninki wuxuu yidhi maya, ma yeelahaya hawsha, maxaa yeele anigu shimbirtii aan kaa gaday ama bahalkii qumriga aan kaa gaday bahal dhawaaq badanoo afka aan dhigaynin ba, maba aamusayninba, kaana laa yahda can isiyaax. Hadduuba aamusahayabo shimbirkii aan kaa gaday bahal aamusayo uu yahay, islaantu way iga furan tahay buuri. Marka islaantii buu dalaaqeeda ku xidhay qayladii shimbirkiisi iyo inuu waliba qayla uusan ka nasanayn. Maalik wuxuu ihi waa talaaqun mucallaqun bishardin waqad wujida ashartu, imratuka taaliqa, islaantaada way furanta, hor iska tag buuri Maalik. Maaligow hawsha ka fiirso, hawsha waa ninkaani bahal fiican buu iga gatay, balaayuu wadaa, xaaskii reerkiibuu duminhaya. Maalik wuxuu wax kala kuma hayo, islaantu waa furan tahay, halkaa ka baxa. Ninkii baa iska dhaqaaqay. Markuu ninkii dhaqaaqay baa Shaafici wax kaada u kicib iska dhigay, wuu istaagay, uu ka daba tegey. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey su-aasha hadda sheekhayga aad weydiinaysay baan rabaa inaan wax kaa idhaahdee, shimbirta lagaa gaday maalinkii intay aamunsan tahay iyo intay ciyaysa dhawaaqaysa keebaa badan? Wadaadkii wuxuu yidhi islaanta furay, wuxuu yidhi intuu ciyahayaa badan, akarkiisa waa ciyaa. Ninkan agtarkiisa inuu ciyo ma diidana buu ahay, aan is haysanno. Ee wuxuu leeyahay marmar buu aamusaa, baalka marmar inuu aamuso hadda waaba laazim, caaw dhan yaa dhawaaqi kara maantao dhan. Marka akarka badan maalinkii badankii oo dhan waa dhawaaqay, habeenkii badankii. Saasaa islaantu kaama fure, orod islaantaada aad buuri. Wadaadkii uu soo noqdo, wuxuu yihi hawshaas wiilkan yarka idinku afaynini, bal sheekha ku noqo. Xalqadiibu ku soo, Maaligow, Ilaahay ka cabsoo, arrintaydii dib u fiiri buuri, arrintaydii dib u fiiri. Maalik wuxuu yihi soo su-aashii horan mahaa, islaantu waa furan tahay, fiirin kale ma laha, aljawaabu maa taqadama. Markaasuu yihi xalqadaada nin fadhiya ayaa wuxuu ilahay islaantu kaama furo. Wuxuu yidhi waa kuma ninka xalqadeeda fadhiya ee islaantu kaama furo? Wiilkan baa saa yidhi buuri. Waa Shaafici farta ku fiiqay. Shaafici baa la isku soo rogay, Maalik baa isku soo rogay. Marka wuxuu yidhi maxaad saa ku tidhi? Xadiidkuna Shaafici daliishaday. Ninkan waan ka daba tago, waan weydiy, waxaan idhi buui shimbirkaadu maalinkii intuu ciyay iyo intuu aaminsan yahay keebaa badan? Wuxuuna ii sheegay intuu ciyahayo inay badan tahay. Kadibna waxaan ku idhi alxukmu lilaglabi, naadirkana ictibaar ma laha, islaantu kaama furo. Ma daliil buu ihi. Wuxuu idhi jawaabtaada waxaa ka xun daliilkaada, daliiluka aqbaxu min jawaabika. Oo shimbirka qaylidiisa badan iyo yaraanteedu qila iyo katra maxaa ku xidhan buui. Xadiidkan uu daliishaday Shaafici. Wuxuu nabigu wuxuu yidhi saxaabiga Abujahm falaa yadacu alcasa can caatiqihi. Nabiguna wuu og yahay buhi Abu Jahm inuu mar seexanhayo oo mar musquul gelahayo oo mar usha uu dhigahayo uu ka nasan.
Had iyo goor Abujaham asagaa usha ku dhegan. Yani wuxuu ihi qoolayduna had iyo goor inay dhawaaqdo shardi ma aha. Waxaa ilaaqa uu ilaaqay ninku shimbirkaygu kama aamusa cani siyax uu yidhi, wa ilaa imra'atii waa taliq. Wuxuu u jeedaa akarka maalinka o dhan buu dhawaaqaa, wuxuu shimbir lagu ogana waa sameeya. Abujaham haddii aad Maaligow tiraahda buu i usha ma dhigi jirin, waa mukhaalifun lilxisi waalmacquul, wax dhici karana ma aha. Nin bini aadam ma lagu kolleeyey bur usha wuu dhigi, wuu nasan, mar buu tuuri, wuu tiirin, laakiin aqlabku waa maxay? Waa nin bur la taagan oo torinhaya. Niman ul aan mogtahay kor ul la toriyaa jire, ama waa safar badan yahay, safarkiisa iyo nagaashihiisa safarkaa badan. Aqlabulxaal buu nabigu wax ku qiimaynaya. Anuguna wuxuu haddaan Shaafici ahay waxaa ku qiimeeyey aqlabulxaal. Marka Maalik waa aamusay, waxaana loo qaatay in laga gar helo uu daliilka uu la yaabo. Hawshaa way sheegeen Shaaficiyadu, waana waa qiso jirta oo taraajimta lagu sheego, laakiin istinbaadka Shaafici daqiiq weeye, xaqiiqatan istinbaad daqiiq ah weeye. Ayib, waa meesha loo yaqaana muxuu alidlaaq fi mawdic taqyiid. Alidlaaq fi mawdici taqyiid ayaa jira, maxaa yeelay qeydka inaad fahmi baan yaan itikaalaya, oo markaan wax idlaaqahayo ama mutakalim uu wax camimahayo, wuxuu tala saaranaya saamica ama dhegaystaha ama dadka xaalad inay garanayaan axadka loo jeeda, ima bilcurfi aw alcaadati wa ima biqaraa'in alaxwaal aw asiyaaqaat. Nafs shay qolyaa maantana kula daba taagan hawsha maad qaydid, war waxaa wax jira maaha. Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay kitaabta muxuu ah Tanbiihu Rajul Alcaaqil ila tamwiihi muxuu ahaa ila tanbiihi aljadal albaatil. Wuxuu leeyahay waa ciyi iyo lakna wey ama lukna iyo khuruuj can sani alcarab wa fasaaxatiha. In la itlaaqa fii mawdici ataqyiid, la camimo fii mawdici atakhsiis, waa min caadati alcarab wa fasaaxatiha, loomana baahna bur, waana ciyi sharcigayna ku badan tahay kitaabka sunnada ayadu fuuda ka qaaday. Markuu nabigu yiri allahuma calayka biquraysh, muhaajiriin buu habaarahaya. Quraysh nabiga asagaa ka tirsan oo Qureyshyada oo saxaabadoo dhan baa muhaajiriin o dhan baa Quraysha. Mawdica la galay cidduu nabigu habaaraya, cidduu u ducayn. Markaad tirahdo qolyihii ree hebel, ha ree hebel muslimiin fiican bay leeyihiin, kanay leeyihiin, sheekhu soo reebo qolyaha iskala fadhiya keebka oo had iyo goor naftu ay kaga bixi. War waxaa wax jira baa waa la garanhayaa hawsha. Waabaan qolya harti ah baan Kanada ku dagaalano oon odaygii Cabdullahi Yuusuf baan fooda geliyey. Markaasay 2007-dii taqriiban in ayad baan u malay, 2007-dii haa. Marka dowladdiisii iyo mashruuciisi baan ka hadlay. Markaas waxay dhaheen wadaadka Xasan wuxuu yidhi harti oo dhan waa gaalo murtadiin wey. Idaacaday igu sii daayeenoo alaab bay fasaxeenoo wixii ugu dhacay waaba la ogaaba, laakiin aniguna ma garaabin, waan dagaalamin tabartayda ahayd. Waxaa ka dambeysay Ibraahim Dheeriga kooxdiisi markii la gaadhay baa nimanka murtadiinta ogaadeen. Maxaa la Xasan wuxuu yidhi ogaadeen o dhan waa gaalo. Maalawd maxaa socday? Xasan wuxuu yidhi hee Hawiya Daarood, Daarood wad badan. Mashruuc lagu soo daalay wey, mashruuc lagu soo daalay oon gadmaynin oo lagu kala tegay wey. Ayib, waxaa laguma logo'o. Marka waxaa weeye wixii markaad fahmayso qaabka looga hadlaayo oo siyaaqa aad fahmayso, qodqodka iyo waxyaabaha waxbaad idlaaqda iyo waxbaad camimta iyo waxbaad isku qabata iyo wax jira ma aha, wax jira ma aha. Way bannaantahay inaad mararka qaarkood hadalka reebato oo dabarto oo saan aan loogu aafamin, laakiin markaad in badan wixii ka hadasho oo dad khaas inaad ka hadlaysa ay caddaato, marka dambe inaad caddaynta hore itikaalatood ijmaaliso ama idlaaqdo ama aad tacmiimto waa min sanani sharci wa asaaliib alcarab. Baabun ida istashaara rajulu rajulan fi lmar'ati hal yukhbiru bima yaclam. Nasaa-i wuxuu ka soo hadlay ninku haddii gabadhu hadday ninkii weydiiso nin kala tashado guurkeedii ama ninku uu kaala tashado hadda islaam guurkeed badda ka warramay Imaam Nasa'i wuxuuna yidhi baabun ida istashaara rajulun rajulan, markuu nin la tashado fi lmar'ati ay fi tasawuji bilmar'a, hal yukhbiru bima yaclam. Haweeney baan rabaa inaan guursada ba ilagaa tale hadduu ku yidhaahdo, waxaad ku ogtahay gabadha ma sheegi kartaa? Akhbarana Maxamed bn Aadam Alkuufi qaala xadaana Cali bni Haashim ibn Albariid can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazim Alashjaci, Salmaan Alashjaci, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rajulu min alansaari, cafwan, jaءa rajulu min alansaar, nin ansaareed baa u yimid ilaa rasuulilahi suubanuhu yimid sala allahu alayh waalih wasalam, faqaala wuxuu yidhi inii tasawajtu mar'atan, haweeney baan guursaday. Faqaala nabiyu sal sl nabig wuxuu yidhi alaa nadarta ilayha, maad fiirisid ood iska eegtid, fa ina fii acyuni alansaari shay'a.
Indhaha ansaareed waxbaa ku jira, waa indha yaryaraayeen, sida Chiniiska oo kale, dad indha yar bay ahaayeen. Kulligoodna ma ahayn, way ku badnayn, laakiin indha yaradaa ku badnaa. Qolyaa waxay dhaheen indha biyood bay qabeen iyo camshi bay qabeen, ma sax ma aha. Riwaaya cad baa ku timid fi lmustakhraj cala saxiix Albukhaari liismaaciili. Alaa nadarta ilayha faina fii acyuni alansaari, indhaha ansaareed waxaa ku jira shay-an ay min asigari, way indho yar yihiin, indhuhuna inay wen yihiin bay ku fiican yihiin, ayib, bay ku quruxsan yihiin. Idan nabigu wuxuu u sheegay markuu la tashaday saxaabigaas, nabigu: "Nabi Alla, waxaan rabaa haweeney ansaar inaan guursado." Yidhi: "Ma iska fiirisa?" "Maya." "Bal iska fiiri, dumarka ansaareed waa indho yar yihiin, gabadha indha shimiq ayaan kugu noqon, indha yanyaan kugu noqon, hadhowna aydan isku dhicin." Ayib. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Wajadtu hada alxadiida, xadiidkan baan helay, fii mawdicin aakhara," sanad kale buu u jeedaa, fii sanadin aakhar, can Yaziid bni Kaysaan ana Jaabir bna Cabdilaahi xadaa. Hadda waxaynu soo marayna can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayra. Raawi kale xadiidka wuxuu ka dhiga wey min xadiidi Yaziid bni Kaysaan can Jaabir, can Abi Xaazimin can Jaabir buu ka dhigay wey. Wuxuu yidhi imaamku: "Wsawaabu Abu Hurayra." Xadiidku waa inuu xadiidu Abi Hurayra u noqdo. Ama xadiidu Jaabirka uu sheegay, Kubruhu ku takhriijiyey Nasaa-i, Kubruhu ku keenay maca sanadihi, kana hadlay 5542, 5542 siduu sheegay baa sax ah. Shaarixu wuxuu leeyahay, wuxuu u jeedaa Nasaa-i sanadkan in dariiqa Yaziid Jaabir u maro waa khata buu u jeedaa, ee maaha inuu tadciifinayo mutlaqan xadiida Jaabir. Waadna moodaa shaarixu siduu sheegay inay saxan tahay, leannu xadiidka Jaabir duruq kale uu leeyahay oo xoog badan. Wuxuu Nasaa-i diidan yahay waxaa weeye in xadiidu Jaabir laga dhigo min dariiqi Yaziid can Abi Xaazim aw can hayri can Jaabirin. Laakiin hadduusan Yaziid Kaysaan maraynin oo duruq kale uu yahay, Nasaa-i muusan ka hadlin buu leeyahay. Inuu mutlaqan u tacliilinayna waa muxtamal wey, walcilmu cind Allah. Dariiqii la fiicnaabu haddana ku soo celiyey Nasaa-i oo dariiq kale uu ka keenay, oo in ninkaa Haashim, Cali bni Haashim Bariid la mutaabiceeyey fi riwaayati can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra. Hadda ku celiyey, wuxuu yidhi: akhbarana Maxamed bn Cabdillah bn Yaziid qaala xadana Sufyan bn Cuyaynata can Yaziid ibni Kaysaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radi allahu tacala ana rajula araada, wuxuu doonay, an yatazawaja, inuu guursado, imra'atan, haweeney ansaareed. Faqaala الnabiyu: undur ilayha faina fi acyuni alansaari shay'a. Hada billahi towfiiq.